Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba Puntland qaadan doonin go'aamada ka soo baxa shirka Istanbul ka socda. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlayay xilli uu soo gaaray magaalada Boosaaso oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Xamse Cadaani.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa saaka ka soo kictimay magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyagoona soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdiga ayaa waxa ay soo mareen deegaano badan oo ku teedsan laamiga, iyadoo halkaasi soo dhoweyno kala duwan ay kala soo kulmeen maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha amniga Puntland iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa ku soo dhoweeyey afaafka hore ee laga soo galo gudaha Boosaaso madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdigii uu hogaaminayey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Camey, ayaa mid mid u gacan qaaday shacabkii soo dhoweynayay iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa afaafka hore ee laga soo galo gudaha Boosaaso. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey dhanka aqalka madaxtooyada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mira Maxamuud, oo ugu horeyn goobta warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ku soo dhoweynayaan gudaha Boosaaso madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdigiisa.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii labaad 2016-ka, waxaanu kusoo dhoweynay magaalada Boosaaso madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, ahna kusimaha madaxweynaha, oo shaqo safar shaqo ku yimi magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay kusoo dhawow mudane madaxweyne magaalada Boosaaso. Wax badan oo magaalada u baahantahay wax badan baad arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa safarkaaga iyo inuu ka la mid yahay safarada ku maraysay hadda magaalooyinka Puntland, saaka Qardho kusoo martay, muddana aad joogi kolley waqtiga madaxweynaha ayaa inoo sii sheegi doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Waceese Dhado, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya ee horumarka ee gudaha Boosaaso iyo gobolka Bari iyo abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Bari.
Halkan gobol ahaan iyo degmo ahaan Booso waxaa ka jira horumar baaxad leh oo muxuu ahayde xooggan baa ka jira. Horumarka kiisii ugu horreeyey muddadii yarayda ka maqneyd waxaad ka garan kartaa intarasiga laga soo galo madaxtooyada. Malaha madaxweyne, waxaa laga yaabaa inaadan kor eegin, muxuu ahayde solar badan baa ku xiran oo ka yimaada jidka 30-ka oo soo gala madaxtooyada. Waxaa kaloo gobolku gobollada kale kala mid yahay abaartan baahsan oo aan muxuu ahayde naf iyo xoolo iyo aan waxbaba reebin, oo iminka muxuu ahayde dadkii reer Puntland dhammaantood ay ka siman yihiin oo khatar ugu jiraan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa ka hadlay waxyaabihii u yimaaday gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso.
Safar shaquu ahaa, kuurgal xaaladeed buu ahaa, ama abaara ha ahaato ama shaqooyin aanu ka qabanayno muxuu ahaa u nimi Boosaaso, oo ay ka mid tahay ciidamada tababarka loogu soo xidhayo, ciidamada PMPF ta oo tababar loogu soo xidhayo in muddo ah tababar ku jiray, inaanu xafladii kala qayb gallo. Shaqooyin badan oo kalena runtii waa ay jiraan. Kolley muddo waa joogaynaa magaalada Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa waxa uu sheegay in shirka ka soconaya Istanbul ee Turkiga inaysan Puntland marna ku qanacsaneen, islamarkaana ay ka soo horjeedo go'aanada laga soo saaro.
Shirkaasi faa'iidada uu keenayo iyo muranka iyo isqabqabsiga uu keenayo waxaa badan doonaan anigu qabaa muranka iyo isqabqabsiga uu keenayo iyo kala fogaanshaha uu ummadda Soomaaliyeed runtii ku keeni doono. Waxaan leeyahay reer Puntland, saddex wasiir baa meeshaa ka tegey. Waa wasiirka qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga, iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo sportska. Waxaad garan kartaan meeshaa madaxweynihii ma tegin, madaxweyne ku-xigeenna ma tegin, cid kaloo naga tagtayna runtii ma aanay jirin. Waxaa lagu hayay shirka isaga ah wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah baa lagu hayay. Wixii aan u aragnay inaanay annaga dan noo ahayn, kamana aanan qayb gelin, go'aanka ka soo baxaana nama uu khuseeyo haba yaraatee.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey oo warbaahintu ay wax ka weydiisay wasiirada u jira magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga kana qaybgalaya shirka ayaa waxa uu sheegay inaysan ka qaybgalaynin shirka siyaasadeed ee ku saabsan arrimaha doorasho ee dalka Soomaaliya.
Wasiiradaasi waan sheegay, wax allaale hantida ummadda Soomaaliyeed magaceeda ku soo baxday waynu la leenahay, nina uga carari mayno, nina uga tegi mayno. Mar haddii magaceenni ku soo baxay oo magac Soomaaliyeed yahay, inana Soomaali nahay, Puntlandna nahay, yacni waynu ku qasbannahay inaynu tagno meesha dhaqaalaha lagu qaybsanaya dalka iyo horumarinta iyo nabadgelyada. Wasiirada tegeyna sidaan idiin sheegay waa wasiirka qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga. Waxa weeye wuxuu u tegayna waa taa. Haddii aad maqasheen hadallo la leeyahay madaxweynihii dowladdii waa ka qayb gashay iyo dad baa uga qayb galay iyo annaga dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka iyo nabadgelyada, yes, wasiiradu waa nooga qayb galeen, wixii ay soo gooyaanna waa ku go'ana, waa ku gowracana, laakiin dhinaca siyaasadda wasiirna ma tegin, madaxweynena ma tegin, madaxweyne ku-xigeenna ma tegin. Sidaasaan uga maqana.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa saaka lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boosaaso, iyagoo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka gobolka Bari iyo gaar ahaan Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamac, TV-ga caalamiga SBC, xarunta madaxtooyada Boosaaso.